Daawadayaal, kusoo dhawaada qodob xasaasi ah aynu ku dul istaagi doono xukuumadda Somaliland oo sheegtay inay walaac ba'an ay ka muujinayso ciidamo la sheegay inay ku soo wajahan yihiin magaalada Laascaanood, kuwaasi oo dagaalka halkaasi ka socda qayb ka noqon doona. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay oodna soo booqato, subscribe saar boggeenna, follow dheh, sidoo kale gambalaalka furo si aad u hesho wararka kale ee xasaasiga ee xiga. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegaysa in xogo sirdoon oo ay heshay ay ku ogaatay in ciidamada Puntland ee BSF iyo kuwa BMBF ay qorsheynayaan inay soo weeraraan xeryaha militariga Somaliland ee gobolka Sool. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay in xukuumaddu ay beesha caalamka ku wargelinayso dagaal ay Puntland qorshaysay inay ku soo qaado Somaliland. Wasaaradda gaashaandhigga waxay rabtaa inay ku wargeliso beesha caalamka, dowladaha gobolka iyo Qaramada Midoobay in xogo sirdoon oo lagu kalsoon yahay oo aynu helnay ay muujinayaan in ciidamada Puntland ee BSF iyo BMBF ay qorsheynayaan inay soo weeraraan ciidanka qaranka ee Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Warbixintan ayaa lagu sheegay in kadib markii Somaliland xogtan heshay ay qaaday dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si ay markaasi u difaacdo dhulkeeda iyo shacabkeeda. Somaliland ayaa beesha caalamka ka codsatay inay cambaareeyaan waxay ku tilmaamtay gardarro cad oon geed loogu soo gaban, islamarkaana ay taageerto xaqa ay Somaliland u leedahay inay isdifaacdo, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Waxaa ugu dambeyntii lagu sheegay in Somaliland ay rabto inay nabad kula noolaato dhammaan jaarkeeda, laakiin aynan ka labalabayn doonin inay isdifaacdo, islamarkaana ay difaacdo dhulkeeda iyo madax bannaanideeda. Ciidamada ka soo baxay Puntland ayaa ku soo aadaya xilli dhowaanahanba dagaal galay muddo 3 iyo 4 isbuuc ah uu ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay isku hayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka oo markaasi ku dagaalamaya magaalada bartamaheeda, halkaasi oo wax ku dhow 150 qof ay ku geeriyoodeen, halka kumanaan kalena ay ku barakaceen. Magaalada Laascaanood ayaa labadii maalin u dambeeyey waxaa la sheegayaa xaalkeeda inuu degan yahay, hase ahaatee weli dadka ayaa cabsi qabay oo weliba waxaa la sheegayaa inay socdaan oo ay ka gudbayaan xuduudka Somaliland ay la leedahay Itoobiya, halkaasi oo ay markaasi u raadsanayaan badbaado, sida wararka aynu ku helayno.